Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, qaybta waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka waxay qabteen tababar dhinaca saxada iyo fayadhowrka ah oo loo qabtay qaybta hygiene-ta ee dowladda hoose. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna halkaasi waxaa faahfaahin tababarkan ka bixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii tababarkan ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah shaqaalaha waaxda fayadhowr, qaybta fayadhowrku, waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose waxay u badan yihiin shaqaale inta badan aqoon u lahayn arrimaha hygiene ama fayadhowrka. Waxaa ku jira, way u badan yihiin shaqaale ku cusub hawshan loo dirayo. Wax badan markaan derisnay aqoontooda, waxay lagama maarmaan noqotay inaanu aqoontii sii horumarino, waayo adduunku marba marka ka dambeysa aqoontiisa waa uu sii horumaraya, adduunku hore u socdaa. Maalin dhaweyto waxaanu sameynay, mudane guddoomiyeyaal, waxaanu sameynay diiwaangelin baanu sameynay. Diiwaangelintaan sameynay waxaanu ku sameynay hudheelada cuntada magaalada. Waxaan yaabaan eegayna waxaa ka mid ahayd markaan soo diiwaangelinay heerka nadaafadeed ama fayadhow ee markaa hudheeladaasi joogaan. Waxaanu aragnay magaalooyinka kale ee Somaliland ama standardka caalamiga marka loo eego inaanu kaafiyo kala dheerinahay. Waxaanu eegnay haddaba sartu halkay ka qurubsan tahay oo annaga ka shaqaalaan ah, maadaama aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn markaa heerkii loo baahnaa wax looga qabto. Waxaa alxamdulilahi inaan annaga iyo wasaaradda caafimaadku iskaashanaynaa aanu tababarkan doonayno inaanu shaqaalaha aqoontooda ugu kordhino si wejiga ama natiijada aan doonayno inaan gaarno ah in hoteelada cuntada magaalada Berbera.
Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan, labada agaasime maaliyadda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose, dhammaan shaqaalaha hygiene-ta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxa weeye maalin farxad weyn oo ah, maadaama in badan wasaaradda caafimaadka aanay wax badan oo xagga hygiene-ta ka muuqda aanay runtii jiri jirin. Kulankan ay isla kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka ee gobolka, wasaarad dowladda hoose iyo xafiiska caafimaadka gobolka Saaxil, waxay gundhig u tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta howlwadeennada hygiene-ta ee dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaana runtii shaqaalaha u rajeynayaa inay wax kastoo mugdi kaga jiro ay runtii ay usoo bandhigaan howlwadeenkan caafimaad ee runtii halkan maanta casharada idinku siin doona. Cilmiguna ma aha maanta keliya wax qof qura ka imaadee, idinkuna waayo aragnimaad leediin in badan aad ka shaqaynayseen meelo kala duwan oo degmadeennan magaalada Berbera hygiene-teeda, idinkuna markaa soo bandhigtaan wixii aad ka aaminsantihiin. Waxaan runtii aada ugu ammaanayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo runtii intii uu halkan joogay wax weyn ka qabtay arrimaha hygiene-ta iyo arrimaha kale ee khuseeya arrimaha bulshada ee degmada Berbera, iyo maayarka oo runtii ku daba taagan sidii mar walba loo horumarin lahaa bilicda magaalada Berbera, oo aynu arki karno maanta waddooyinka quruxda badan ee laga yegleelay Berbera iyo dubu soo nooleynta xarumihii dowladdu ay lahayd oo maanta meel fiican maayarka magaalada Berbera marinayo.
Workshopkan loo qabanayo shaqaalaha hygiene-ta, fayadhowrku waa ogtihiinoo waxyaabaha diinteenuna amartay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka si loo helo bulsho caafimaad qabta. Muhiimad buu u leeyahay noolaha bini aadanka iyo barada lagu nool yahay intaba. Waa wax nolosheenna related la ah oo la xidhiidha, marnaba aynaan haba yaraatee aynaan ka maarmi karin. Waxaad tihiin kuwii loo egmaday loona gartay in aa ilaalisaan ummadda, u ilaalisaan caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa ku dheeraaday faa'iida uu leeyahay tababarkani, iyagoo si weynna ula dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee tababarkan loo fidiyey.
Waxaan jeclahay halkan inaan bulshada uga baaqo isbeddelka maamul heer gobol iyo heer degmo. Waxaanu naqaanaa haddii seminaara la qabanayo in seminaaradaasi hay-ado iyo boodho waaweyn aan samaysano, laakiin.
Maadaama ay aqoon-yahan ay ku urureen dowladdii hoose, dhalin yar u faa'iideyn kara, cilmigoodii aqoontooda uga faa'iideyn karaa. Maanta waxaynu sare u qaadaynaa aqoontii shaqaalaha. Marka qeybta hygiene-ta in maanta seminaarkan halkan loogu furayaa, nuxurkeedu wuxuu yahay in la ilaaliyo, Ilaahay baa wax ilaaliye, bulshada laga ilaaliyo cudurrada faafa, kuwaasoo ay keenaan noocyo fara badan. Goobaha lagu kulmo, hadday makhaayadaha tahay, hadday hodheelada tahay, hadday kuwa la seexo tahay, iyo maxaan ku dhahday hadday tahay goobaha la isugu yimaadaba. Marka qofka ilaalinaya caafimaadku waa inuu aqoon u lahaadaa, u tababarnaadaa. Wasaaradda caafimaadka ee isuduwaha gobolka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa oo markii ugu horreysay isku xidh ka yimaado wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo qeybta, maxaan ku dhahdaa, public healthka iyo maxaan ku dhahdaa iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Runtii horta waa maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin ay tababar qurux badan uu ka socdo hoolka degmadu ay leedahay ama xafiiska dowladda hoose. Runtii agaasimaha arrimaha bulshada marka aan soo qaato, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dadaal badan sameynaya, waa nin ay ku garab taagan yihiin maamulka heer degmo ee magacaabay. Runtii waana tababar qiimo leh. Haddii fayadhowrka degmada aynu iska dhaaf caafimaadka dadka degmada joogee, magaaladani waa magaalo baahi badan loo qabo, waa magaalo mujtamac fara badani ama ganacsato ama dalxiisayaal imanayaan. In aynu fikirkeenna aynu caafimaadkooda iyo baahida ay gobolka uga baahan yihiin ama degmada uga baahan yihiin aynu usii diyaarino. Runtii waxaa ku ammaanantihiin, waxa la idin baraana waa wax la idinkaga faa'iidaysan doono idinka. Marka runtii aad baan ugu hambalyeynayaa agaasimaha arrimaha bulshada iyo isuduwaha caafimaadka iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol ee iska kaashaday barnaamijkan tababarkan. Runtii aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyeynayaa, Ilaahayna ha idin fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, ahna duqa golaha deegaanka magaalada, iyo agaasimayaasha, shaqaalaha fayadhowrka dowladda hoose, saaka seminaarka ka furmaya magaala halkan hoolkan aynu fadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii horeba sheegeen, seminaarkan saaka inoo furmaya waa mid la xidhiidha shaqadiinna. Laba arrin baan idinkula dardaarmaya. Waa marka hore, waa inaad ka faa'iidaysataan aqoontaa laydin baraayo oo la doonayo inaad sare ugu qaadaan shaqadiinnii hore ee aad hayseen oo aqoon laydinka siinayo. Waa midda labaade, duruusta aad barataan iyo sidaa wax laydiin baro waa inay ugu shaqo gashaan oo hadhow hygiene-tu magaalooyinku waa shaqadu waxay siinaysaa power. Waa inaad odhan kan waa caynka, waayo hawsha lagu xil saaray ayaa mid aada u xasaasiya. Dadka baa lagu yidhi caafimaadkooda ilaali, wixii xumaanaya waa inaad ka qabataa.
Mid waxaan leeyahay shaqaalahani hor fadhiya ee aqoonta loo kordhinayo, runtii waxay ahayd way yaraayeen sida ay sheegeen mas-uuliyiintu, ha yaraadaana haddana waxqabadkiinu mid meesha ka maqan buu ahaayoo la tabayay kolley. Taas waa ta keentay maanta in ay suuro gasho in dib la iskugu kiin yeedho, in tiradiinnii la kordhiyo, aqoontiinniina la kordhiyo oo kor loo qaado. Maha oo keliya inaad hodheel un tagta, maaha, guriga laftiisa wax alla waxaa ka hor imanaya nadaafadoo dhan adaa iminka degmadu ay kugu xil saartay bulshadeenna reer Berbera, gaar ahaan magaalada. Maaha wax yaroo musqaraa maaha. Sidaa ay mas-uuliyaddeedii lagugu soo wareejiyey maanta ee aqoonteedii lagu siinayo iyo Ilaaha boqorina kaala xisaabtami doona. Inaad u sinaato, inaad maalin leelkeed aad u socoto, wixii aad aragta inaad sideeda wax uga qabato, kii kale talo u baahan inaad tala siiso, waxaasoo dhaniba waa mas-uuliyadda aad leedahay. Wixii kaa cuslaadana mas-uuliyiinta inaad u soo sheegto ayaa lagaa rabaa. Taas horta waa taan idinka idin leeyahay. Madaxdana waxaan leeyahay, amba caafimaadka ahaadaan amba degmada ahaadaan, intan yaan lagu dayin sidii uu agaasimuhu sheegay. Runtii maalin kastiba waxaa loo baahan yahay in loo sii kordhiyo aqoontooda. Marka caafimaadka gaar ahaan waxaan leeyahay, bal seminaaro kalena iyo tababaro kale ku dadaala si aad u heli lahaydeen, inaad aqoontooda usii kordhin lahaydeen, iyaguna aa ugu sii dardargelin lahaayeen hawshooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.